Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee uu ku leeyahay gudaha caasimadda Somaliland ee Hargeysa, ayaa markii ugu horreysay xoghayuhu waxa uu xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inay dhaqaalaha ku naasnuujiso dadyow gaar ah.
Waxaa ka mid a 10-ka qodob la yidhaahdo "The big men get greedy", in inta dadka u talisa ee elite-ka loo yaqaano ee maamulka sare halka sare joogta ay dalqada wax ka aragto oo hunguri mooyaane aanay nolol kala eegin oo aanay wax kala arag. Waxa uu tusaale u soo qaataa waddanka Masar marka uu qodobkaasi ka hadlaayo, oo madaxweynahoodii hore ee Masar ee Xusni Mubaarak iyo qoyskiisu 70 bilyan oo dollar ay, maxaanku dhahdaa, ay urursadeen intii uu xilka hayay, uu shaqada hayay. Sida uu 70-kaa bilyan ku urursadeena waxay ahayd inuu dhaqaalihii iyo fursadihii ka xanibay dadkii kale ee muwaadiniinta ahaa inay fursad ay ku shaqaystaan helaan, fursad fiican ay ku ganacsadaan ay helaan, laga baloogareeyo, laga xidhay inay suuqa si fiican ay usoo galaan. Ila ninkii isagii baa shuruucdii iyo wadankii iyo dhaqaalihii iyo wax walba gacanta, maxaan ku dhahdaa, doonayay inuu ku dhigee. Maanta habka iyo nidaamka dhaqaalaheenna loo maamulaa waa mid taa u sansaan eeg. Waxaa muuqata in dhaqaalaheenni uu ku socdo nidaam la doonayo inaanu shacbi weynuhu ka faa'iidaysanin ee si gaara dad gaara iyo in yaroo gaari ay uga faa'iidaysato.
Sidoo kalena xoghayuhu waxa uu isagoo hadalkiisa sii wataa uu ka hadlay shirkad lagu magacaabo Trafigura oo dalka keentay shidaal, isagoo intaasi raaciyeen wasiirka ganacsiga ee Somaliland uu shirkadaasi u sacabatumayo.
Waxaan la soconnaa dhowaan waddankeenna inay shidaal keentay kambani weyn oo la dhaahdo Trafigura. Kambanigaas iyo taariikhdiisa iyo siduu yahay ma doonayo inaan ku dheeraado, waxyaabaha ay tahay saxaafaddu inay baadhaan iyo shacbiguba inay baadhaan ay ogaadaan. Kambanigaasi maxkamad ayaa waxay ku heshay inuu kambani criminal oo dambiila yahay oo ka shaqeeya. Waxyaabaha uu ay ku heshay ay ka mid ahayd inuu sunta, waxyaabaha toxic-ga ah ee, maxaan ku dhahdaa, wadamadu aanay doonayn wadankooda in lagu aaso, inuu intuu ka shaqaystay wadan miskiina oo Afrikaana uu, maxaan ku dhahdaa, kusoo aasay si uu isagu lacag uga sameeyo. Waxa kale oo Amnesty International ay ka qortay warbixin 232 page bay kambanigaa ka qortay oo ay kaga hadlayso dhiiqada iyo uskaga ganacsi ee uu kambanigaasi ku jiro. Waxa ay waxyaabaha ay warbixintaasi ka hadashay ka mid ah in kambanigaasi uu ka faa'iideysto fakhriga iyo dhammaystir la'aanta shuruucda wadamada faqiirka ah. Waxaa runtii wax aad iyo aad looga xumaada ah kambani caynkaasa oo sumcaddiisu sidaa tahay in maanta wasiirkeennii ganacsigu uu u dabaaldego, uu ammaano, uu yidhaahdo ay la weynaato kambanigu inuu kambani weyn yahay. Ma taariikhdiisaasaanu akhriin? Ma dana kalaa laga leeyahay? Waayo kambanigan waxyaabaha kale uu caanka ku yahay ee warbixinahaasi ku jira waxaa ka mid ah inuu musuq maasuqa iyo, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha noocaasa uu caan ku yahay.
Axmed Midnimo, Telefishinka Sahan, Hargeysa.